Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan dadka meesha isugu yimid. Waxaan marka hore rabaa inaan ku hormariyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sidoo kale aan commissionerka ee hay-adda qaxootiga adduunka ee maanta inala joogo, mudane Filippo Grandi, iyo sidoo kale aan ergeyga gaarka ah ee aan commissionerka, aan ergeygiisa gaarka ah, Ambassador Afey, iyo sidoo kale wakiilka Soomaaliya u qaabilsan ee hay-adda qaxootiga adduunka ee Caroline, iyo dhammaan marti sharafta kale. Runtii maanta sharaf weyn ayaa inoo tahay, maadaama aan dhagax dhignay iskuulkii caanka ahaa ee la oran jiray iskoolka Xamarweyne, iskuulka Xamarweyne, oo maanta wixii ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u bixiyey magacaas, oo magacii halgamaaga ahaa, taariikhda lahaa, ee dhammaan aan wada naqaano, ee ah Dheere Xaaji Dheere. Ayadoo runtii baaqaas laga jawaabayo dadka rabitaankooda iyo aragtida iyo siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda madaxweynaha uu aaminsan yahay ah in aqoontu la hormariyo ah. Hay-adda qaxootiga adduunka runtii waxay Soomaaliya la ahayd saaxiib ama qof markaas kala shaqeeyo howlaha bini'aadanimada, waxayna ahayd saaxiib u dhow dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka wada shaqaynaynaa in annagoo fulinayno visionka ama aragtida dalka u degsan oo uu madaxweyne ahaa in la helo iskuulo lacag la'aan ah, sidoo kalena maamul gobolka Banaadir ay ka go'need in la helo iskuul lacag la'aan ah. Waxaa dayactir ku samayn doona, annagoo kaashanayna hay-adda qaxootiga adduunka, shan iskuul iyo sidoo kale hal iskuul asagana loogu talagalay iskuulka farsamada ee tababarada ee farsamada ama iskuulka farsamada, iyo sidoo kale afar qaybood oo loogu talagalay xarumaha isugu yimaadaan dadka communitiyada. Waxaan sidoo kale mashruucan laga sameeyey, sida aad ka warreyseen barar hadda kahor ku dhawaaqnay, aan shaqo abuur kooban oo la siinayey dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka dib ugu soo laabtay iyo dadka barakacayaasha, taas oo ahayd dadkuna si siman ooga wada qayb galeen. Ujeeddada guud ama saamaynta guud ee ku aadan arrintan waxay tahay in la dhiirogeliyo ama ku aadan dhallinyarada Soomaaliya, hadday yihiin barakacyaal iyo hadday yihiin kuwo oo caadi ahba, laakiin tan maadaama ay gaarka u ahayd kuwa dal ku soo laabtay iyo kuwa barakacayaasha ah, waxay u suurtagelinaysaa arrintan in mashruucan ee shanta iskuul iyo vocational training centerka iyo waxa kale aan sheegnay waxay suurtagelinaysaa in dad ku dhow 9,000 oo qof ay ka faa'iidaan waxbarasho lacag la'aan ah. Sida aan ognahay, degmada Xamarweyne waa degmo taariikhi ah. Waxaan dhahnaa Xamar xudunteed Xamarweyne waaye. Marka maadaama ay tahay degmo taariikhi ah oo aan ognahay taariikhda ay u leedahay, ayna ku taallo dowladda hoose, xaruntii dowladda hoose ee Muqdisho ama Ufficio Governo, ayna ku taallo Xamarweyne, waxaana ka warhaysaan in maalintan taariikhda ah ee laba sababood oo cajiiba ay leedahay. Mid waa tan iyo 1991-kii ma aysan jirin, aad ma aad ay u yareed iskuul lacag la'aan ah oo ay dowladda maamulayso. Kan wuxuu qayb ka noqonayaa iskuullada lacag la'aanta ah oo dowladda ay ka go'an tahay inay sii badiso iskuul lacag la'aan ah. Sidoo kale sababta labaad waxay tahay hay-adda qaxootiga adduunka ama UNHCR waxay runtii samaynaysaa farqi ka duwan sidii hore, maadaama maanta aan dhagax dhignay iskuulka Dheere Xaaji Dheere ee ah iskuulka dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi saraba. Maadaama aan ognahay halgamaagii taariikhda lahaa ee Dheere Xaaji Dheere ee ka mid ahaa SYL-ta, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo magacii Xamarweyne District ku bedelay, waxay taariikh u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo siday uga go'an tahay madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, in la xushmeeyo, la qoondargareeyo ama la wanaajiyo halgamayaasheenii. Waxaa sidoo kale muhiim ah, waxaa ka mid ah howlahan iskuulka uu samayn doono in iskuulka uu lahaan doono meel library wax lagu akhristo, meelo kaloo dadka ay cafeteria ka cabaan, iyo sidoo kale meelaha isku soo jiidayo ardayda oo keliya aysan ahayn iskuul ama fasal la fadhiisanayo, laakiin facilities kale ama adeegyada kale laga helayo. Waa bilow wanaagsan oo u yahay maamulkeena gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, annagoo aad u kaashanayna inaan fulino dhammaan iskuullada gobolka Banaadir ku yaallo, inaan ka suurtagelin in laga helo degmo walbaba iskuulaad lacag la'aan ah, si ay dadka u helaan iskuul oo lacag la'aan ah ama waxbarasho lacag la'aan ah.
Sida ay dhahaan, haddii aad doonaysid quruumo inaad baabi'isid ama aad cirib tirtid, maaha wax lagu cirib tiro keliya inaad aan hub u isticmaashid ama gantaallo u isticmaashid, laakiin bulsho jirtay ama nation jiray waxaa lagu cirib tiraa in aqoonta hoos looga dhigo ama aqoonta aan loo suurtagelin inay waxbarasho lacag la'aan helaan. Sidaa darteed, in la helo waxbarasho lacag la'aana ayaa waxay tahay in jahliga lala dagaalamo, isla markaasna kor loo qaado dadka Soomaaliyeed fursaddii ay heli jireen barisamaadkii oo ahayd waxbarasho lacag la'aana in dib loo soo celiyo. Taas waana aragtida madaxweynaha oo aan fulinayo. In la helo iskuul lacag la'aana ama iskuul dowladda ay toos u maamusho waa waajib ina saaran dhammaanteenna, taas oo suurtagelinaysa in carruurteenna ee dalka oo dhan meel kasta ay ka joogaan, oo hadda aan ku bilaabno gobolka Banaadir, inay muhiim tahay in carruurta la geliyo dadaal dheeraada si ay bannaanka usoo dhigto ballanqaadkii ahaa in dadku ay u helaan si siman waxbarashada lacag la'aanta ah. Waxaa naga go'an inaan siino waxbarasho oo quality leh. Keliya maa waxbarasho, laakiin waxbarasho qualitygeeda ay sarreyso, si loo helo carruurteenna ay uga qayb qaataan dadaalada mustaqbalka una noqdaan hogaamiyaasha dalka iyo dadka dalka iyo tiirka dalka. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, waxaan u mahadcelinayaa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, taasoo naga caawinaysa mashruucan. Waxaana sidoo kale rajayn doonaa inaan fulino mashaariic sidan oo kale aan ka fulino degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waa runtii wax muhiim ah, qaali ah. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii kaalin weyn ka ciyaartay, iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddii ay noqon lahayd hay-adda qaxootiga. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha qaybahooda kala duwan oo arrintan noo suurtageliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaantood, iyo safaaradeenna oo safiiradda halka nagala joogto, ambassador Insaaniya nala joogta, oo runtii aan u mahadcelinayo, iyo anoo si gaara ugu mahadcelinayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u joogta, Caroline, oo runtii si deg deg leh wax badan nagala qabatay, iyo ambassador Afey asina aad noola taana. Waxaan gabagabadii leeyahay, anigoo u mahadcelinaya dhammaantood, waxaan leeyahay kusoo dhawaa Muqdisho commissionerka Filippo Grandi, waana kaaga mahadcelinaynaa mashruucan. Waa mashruuc ummadda taabanayo, taariikhna reebayo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Somali is not good enough. Saying that I am so proud to stand next to a young, dynamic and visionary mayor and governor, and to stand besides him to celebrate the construction of a school. I couldn't think of so many good things put together. And UNHCR, my organization, it's part of the United Nations, and as you all know, we have been with the Somali people for many, many years. Not only here in Somalia, but also and especially when Somalis had to go away from Somalia, leave the country, to become refugees abroad. And we have stood by the Somali people in this time of adversity, and we have done our best to try and help them wherever they were, in neighboring countries and even beyond. And I am therefore especially proud that while we continue to help those Somalis that are abroad as refugees, we can also now start helping those that are coming back. In the last couple of years, we've helped more than 100,000 people come back to Somalia and rebuild their lives in their own country. And at the same time, we have not ignored the fact that many Somalis in their own land and had to leave their own homes to take refuge abroad. And also the local communities who have not moved and have been in need. So our work now in Somalia is really to help everybody, the returnees, the displaced people, and also the local communities hosting them. And one of the most important contributions, the President said this to me today, the Prime Minister said the same, and the Governor and Mayor repeated this. They all impressed on me how important it is to invest in education, because education is the future for this country, like for any country. So I'm very proud that we can contribute through this project and other projects that have been mentioned by Mr. Tabet a bit earlier. So thank you very much, and let me go back to my first point. Standing between a young and visionary mayor gives me a sense of hope and trust in the future of Somalia. And It is very significant, I think, that a few days ago you suffered such a terrible tragedy, a terrible attack that took away the lives of so many of your, I think, violence with an act of hope in the future, which is a school. Thank you all.